اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنيا، فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا ما منك رجونا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida. Waa TV-ga Somsat qaybtiisa magaalada London. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan masaajidka weyn ee ku yaala xaafadda la yidhahdo Southall ee galbeedka magaalada London, oo ay loo lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu kala wareejinayey maamulkii hore ee masaajidkaas gacanta ku hayay iyo mid cusub oo lagu wareejinayey. Masaajidkaas ayaa, sida dad badan ay ka warqabaan, la dhisay 4 sannadood ka hor, kana mid ah masaajida ugu waaweyn magaalada London, gaar ahaan kuwa Soomaalidu ay gacanta ku hayso. Masaajidkaas ayaa guddidii hore ee gacanta ku haysay ay si xushmad loogu wareejinayeen guddi cusub oo ay u igmadeen in iyagu ay hawsha la wareegaan, maadaama ay 4tii sannadood ugu dambeysay ay guddidaasi soo wadeen. Masaajidka ayaa, sida la ogyahay, waxtar fara badan usoo kordhiyey Soomaalida degan deegaanka ah oo aad iyo aad ugu badan xaafadda Southall la yidhaahdo ama Ealing ee galbeedka magaalada London, oo sida malcaamadaha, dadka la heshiisiinayo, guurarka, aaska sida ay tahay muslimka dariiqiisa lagu aasayo, waxyaabahaas oo dhan laga faa'idaystay. Sida loo ogyahay, Soomaalidu in dhaweyto waxaa kusoo badanaya masaajida ay gacanta ku hayaan magaalada London iyo weliba dalka UK, oo meelo badan oo kamid ay gacanta ku hayaan. Marka daawadayaal, barnaamijkaas aan kasoo diyaarinay magaalada London, kusoo dhawaada barnaamijkaas oo dhammaystiran. Waxaan idin soo diyaariyey barnaamijkan oo idin daadihinaya anigoo ah Axmed Cawl Ismaaciil.
Waxaan marka ugu horeysa aan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee inagu soo booqatay maanta halkan, inagana soo qayb gashay xafladan qaadaha leh.
Waxaan doonaya inaan idiin sheego waa maxay ujeeddada xafladdan. Xafladdan ujeeddadeeda koowaad waa kooban tahay. Waxa weeye soo dhoweynta shuurada iyo trusteega, xubnihii shuurada iyo trusteega cusbaa ee masjidkan loo dhisay ee aada u dhisteen, iyo sagootinta guddiyadii hore, ama trustee ha ahaadeen ama fulin ha ahaadeen, ka jiray masjidka oo ay bedeleen guddiyadaa cusubi, inaynu sii sagootino oo uga mahad celino dadaalkii badnaa ay usoo sameeyeen masjidkan iyo howlihii adkaa ay kasoo qabteen, ilaa dhismihiis, fakerkiisii, ilaa dhismihiisii, ilaa maarayntii iyo muxuu ahaa iyo maamulkiisii. Iyagana inaynu uga mahad celino oo ku sharafno oo ku qiimayno. Intaa qura ayay ahayd, iyo inaynu isku baraarujino. Waa ta saddexaade, masjidkeennan qaaliga ah inaynu camirno, wanaajino, ku cibaadaysano, ka faa'iidaysano, kaga dhabayno, kagana rumayno ujeedooyinkii wanaagsanaa ee Ilaahayna raalliga ka ahaynu u dhisannay, ee ahaa badbaadada nafteenna adduunka iyo tacabka aakhiradeenna wanaagsan iyo barbaarinta iyo badbaadada ubadkeenna iyo qoysaskeenna. Intaa ayaa ujeeddada u weyna xafladdan ay ahayd. Markaa inta aan ka baxo, waxaan uga gudbayaa laba kelmado kooban inuu walaalkeen Axmed Daahir uu ka yidhaahdo taariikhdii iyo waxqabadkii masjidkeennan Daarusalaam.
Waxaan jeclahay mar labaadka inaan runtii u mahadnaqo, oo ah inaynu had iyo jeer xasuusnaano kaalinta koowaad waxaa ka qaatay runtii masaajidka dhismihiisa iyo masaajidada kaleba haweenka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, kuwa inala jooga iyo kuwa adduunyada dacladeeda kala jooga. Masaajidkeennan maaha masaajid dadka London degan ama UK ay dhisteen oo qura ma aha. Waa masaajid caalamka iyo daafaha adduunka meel kastoy Soomaali joogto laga qayb qaatay. Runtiina had iyo jeer inaynu taa xusuusnaano, xil weynna iska saarno ayaa muhiima. Haddii aan idinkoo ka wada dheragsan oo masaajidka trusteega iyagu may runtii hawshan u guntan, sidaad la socotaan waxaa jiray dhalinyaro aada u badan oo runtii aada nooga firfircoon oo fundraisingkii iyo campaignki masaajidka loo galay kaalin weyn ka qaatay. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan taariikhdii masaajidkan iyo sidaynu ku bilownay aynu dib u milicsanno. Masaajidka iyadoo muddo dheer dadka xaafadda Southall degan ay ku tala jireen inay masaajid halkan Southall xaafadda ka dhistaan, oo muddo dheer inagu qaadatay, ayaa waxaa Dib loo bilaabay oo guddi dhowr iyo toban qofa oo laba dumari ku jiraan aanu istusaalaynay. Markii aanu eegnay dhibaatada, waayo hada jeer meel aynu ku tukanno ama aynu ku cibaadaysano waynu heli karaynaa, laakiin dhibaatada bulshadeenna haysata, ee ubadkeenna haysata, ee hooyooyinkeenna haysata, ee odayadeenna haysata, ee qoysaskeenna haysata, meel aynu ku tashanno oo aynu dhibaatada wax kaga qabanno. Dabeedna waxaa guddidaa markii la aasaasay waxaa loo raadiyey bal in la doono meel laga dhisi karayo ama building aynu iibsano. Dabeedna November 2008-dii ayaa nasiib wanaag buildingkan maanta masaajidka inoo ah la ogaaday inuu iib yahay. Kadibna waxaa loo gudagalay sidii arrinkaa loo raadin lahaa. Looyarna waa loo tegay, talo badan iyo markii tusaale la isweydaarsaday lacagta markaa buildingkan masaajidkan lagu iibinayay waxay ahayd lacag aada u badan, oo sidaynu ogsoonnayna markaad jeebkeenna u eegto runtii aad yacni waxaynu inagu jeebkeenna ku markaa ku xisaabtamaynay aada uga badan. Dad badanna runtii waxay nagula teliyeen waktigaa oo annaga qudhaydu warwarku nahayey in aan lacagta intaa leeg ee 1,725,000 ah in aan buildingkaa aan iibkiisa la gelin ee laga joogo oo meel ka jaban la raadiyo. Waxaanu shirar badan oo wadatashiya ku qabannay xaafadda Southall iyo West London meelo badan, annagoo talada badsanayna. Dad badan runtii way noo calool adeegeen, dad badanna waxayna yidhaahdeen ka jooga. Waxaad la socotaan inay jirtay lacag hore oo markaa guddidan ka horreysay ay hayeen. Markii nalagu yidhi waxaa loo baahan yahay 150,000 oo deposit ah haddii aynu qaadanayno muddada intaa leegna, markii wadahadal badan iyo heshiis aanu galnay in 150 deposit la bixiya bay ahayd. Lacagtaa wax alla waxaynu ka haynay haba yaraatee may jirin. Yacnii halkaynu ka bilownay baan idiin sheegayaa iyo siduu Ilaahay noogu fududeeyey. Walaalaheenna Quba oo markaa iyagu masaajidkooda uu dhisnaa ayaa waxa aanu ka codsannay oon warqad u qornay inay lacagta intaa leeg wixii ay naga amaahin karayaan na siiyaan. Nasiib wanaag, walaalaheenna guddidii masaajidka Quba gacanta ku haysay wakhtigaa waxay naga aqbaleen inay lacag 70,000 ah ina amaahiyaan. Intii kale waa lacagta laynaga rabaa waa 150,000 weeye oo deposit ah. Haddii aynaan bixinno wax laga yaaba cid kala qaadato. Muddo kooban baynu u baahanay, account waxba kuma jiraan, yani waad qiyaasi karaysaa. Ragga trusteega markaa ku jiray rag ka midii waxa aanu nidhi, yani ninkii guri Africa kulow inaad soo iibiso, oo ragga qaar ay ballan qaadeen inay arrinkaa fulinayaan. Dabeedna Ilaahay khayraa siiyee, dumarka oo iyagu kaalinta koowaad kaga jiray abaabulka, baahiduna had iyo jeer iyaga ay taabato, waayo talada waxaad moodaa had iyo jeer inaga gacanta ku haynaa, laakiin hawsha inteeda badan dumarkay ku dhacda had iyo jeer. Markay tala noqotona innaga marorsanno runtii inta badan, ayaa lacag ku dhow 120,000 iyaguna soo ururiyey. Dahabkoodii iibiyaan, xagbaday ka keenaan, shilimaadkii carruurta ay ka soo ururiyaan, 120,000 lacaga ayay keeneen. Sidii ayaa heshiiskii aanu hawshii ku guda galnay. Yacni waxaan xusuustaa maalintii aanu looyarka la joognay, anigii Sharmaarke iyo laba dumar oo trusteega ku jiray, Caasho iyo Aamina iyo Cabdilaahi Guweera oo nala joogay, shantayada ay guddidu noo direen. Waanu la kulannay. Wuxuu noo sheegay 150-kaa kun eenu saxeexaynaa haddii aanu saxeexno oo sanad gudihii lagu dhammaystiri waayo Halkaa milyan iyo 700,000 waa ka kacweye, yacni werwer weyn bay leedahay. Waa mas-uuliyadaad qaaday. Waxaa weye had iyo jeer wanaagga waa lagula leeyahay, laakiin xumaantu adun bay kugu ekaataa, oo wixii dhaliil ah aday gaar kuugu ekaanaysaa, wixii sharaf iyo wanaaggana waynu wada leenahay. Maanta nimcadaa iyo masaajidka aynu dhisanay waynu wada leenahay. Maalintii laakiin haddii 150-kaasi guban lahaayeen, waxaanu ahaan lahayn nimankii lacagta ummadda intay ururiyeen qofku waxbu ku sheegi laha, laakiin Ilaahay kama yeelin, waanu lagu asturay. Anigu waxaan idhahday jeer runtii waa nimco weyn inuu wada leenahay dhammaanteen. Taasi waa taa. Waxa iyadana aanu istusaalaynay, sanad baynu haysanaa, halkaynu ka doonaynaa lacagta intaa leeg? Yacni wax markaa jeebkeenna aan ahayn ma jirto. Qorshe markaa annagu malaawaala oo dariima baanu samaynay. Waxaanu nidhi 10,000 oo qoys oo London daafaheeda kala degan, haddii aynu min 200,000 oo kun, min 200 oo baan aynu ka helno, waxay ku dhowaanaysaa lacag 2 milyana. Marka waa qiyaasaanu samaynay. Waxaanu shaqaalaynay nin Ilaahay khayraa siiya, Axmed Caydiid, oo markaa fundraising coordinator ahaa. Strategy ayuu noo soo diyaariyey, talooyin badan baanu ku kordhinay. Waxaa ka mid ahaa markaa faamiliyadeenna ma ku xisaabtamaynaa. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jirtay in masaajidada ilaa 800 oo masaajida baanu soo tira koobnay, inaan masaajid walba warqad u qorno. Waxaa kaloo jirtay in aanu dadka islaamka ee businessyada haysta iyagana saas si leeg la xidhiidhno. Waxaa noogu jirtay haddii phase-kaa hore uu sida Ilaahay uu markaa de siday u dhici doonto anagu ma ogin, qorshunba annagu aanu samaynayna inaanu dibadda u baxno, inaanu Yurub iyo Africa iyo Asia iyo Middle East intaba inaanu marro, waddamada islaamka inaanu xoogga saarno. Ilaahay subxaana wa tacaala markii aanu galnay telefishinkiiba bishii Rabadaan, weydinkii ogaa nimcadii iyo khayrkii ka dhacay. Afartii wiig ee Rabadaan waxaynu ku raise garaynay lacag ah 1,200,000. Yacni haddii jeer waxaad moodaa in dadku ay iloobaan marxaladaha la soo maray. Waxaa dabeedna dhacday in aynu iyadana taa markaynu gudagalnay, dhallinyaro aada u badan ayaa habeen walba ka shaqaynaysay, qayb telefishinka tagta, qayb wasta oo markaa Sharmaarka, Ilaahay kheyraa siiye, uu collegekiisii dhammaa uu shaqadiisii intuu joojiyey habeenii dhaan laga shaqaynayey, oo niman dhallinyaro oo khayr badan oo laga yaabo inta badan annagunbaa nala arkayey, laakiin niman naga karti badnaa oo naga shaqo badnaa ayaa habeenii dhaan iyaguna ka shaqaynayay. Culummadu umay kala hadhin, Ilaahay khayr ha siiyee, kuwa tarisiga ku jiray iyo kuwa kale magaalada joogay iyo culimo badan oo dibadaha ka soo casuumanayba. Adugu marxalado badan ayuu soo maray. Halkana warqad baa kolley soo gaabi baa lay leeyahay, laakiin xoogaha ayaan weli ma dhadhawi. Marka waxaan jeclay in aynu taa inagoo saa wada xasuusan oo aan jeclay inaynu dib ugu soo noqono. Waxa iyaduna dhinac socotay markaynu masaajidkii hadnay ee lacagtii intii badneed bixinay, iyadoo aynu fundraisingkii wadno, in aynu ka doonanno xaafadan aynu deganay imika masaajidkeenu wuxuu raacsan yahay xagga Hounslow, in planning permissionkii si masaajid loogu rogo oo weysooyinkii iyo musqulihii aynu u samaysano. Waa buildingku wuxuu ahaa markii hore xafiis buu ahaa. Taasi waxay nagu qaatay muddo dheer. Waxa weeye waad garan kartaanoo dalkan aynu joogno culays badan baa lagu saaraya markaa masaajid aad doonayso inaad nidaam iyo qorsho badan buu leeyahay, kharash badan iyo time badan baa nagaga baxay. Muddo 2 sano ku dhow ayay nagu qaadatay.
Waxaan kusoo dhaweynaya iminkana qolada martidu inaga tegeysaa inaan kusoo dhaweeyo Master Sharma, our MP,
I'm grateful to Councillor Swaran Padda, who is my colleague in my constituency, who is a councillor who asked me to come here this afternoon. So I thought it's important that I come, associate myself with you, and assure you that in the future, I'm not going to make a big speech, but in the future, whatever the assistance I can give to the community, for two reasons. One, as a member of parliament. Second, many years ago, I came here as an immigrant. So we had the experience of early days of the difficulties a new arrivals have. I'm so pleased to learn today that the community has raised £1.2 million in 4 weeks when you were acquiring this building. It's God wishes, God's blessings on us, that God gave the community the spirit to say that we need this place. The importance of this place is that first, you have your own place where you can come together to discuss the community issues, religious issues, but most important, you have your own place to discuss the future of your generations to come. When we are in Britain, we must make sure that we and our children take part of the British values which are important, but also make sure that we do not lose our identity. We do not lose our culture, the values. We do not lose our education, our languages. And we make sure that we pass on the best values of two words to our future generations. That's what is the importance of these places are. And I'm glad that you have your own place. I'm glad that you have very hard-working committee. I'm very glad that the women of the community are playing their active part in the development of this community. Finally, whenever I held meetings in my constituency, especially on some issues, khat and others, all the women gave me the maximum support in that. When I held the meetings, I had more than 200 women and about 20 men coming to that. So I know the strength and the power of the women in the community. And I hope you will continue working together within the community and outside the community. Once again, my congratulations and thank you very much for inviting me this afternoon here. But assuring you, anything I can do for the benefit of the whole society and the whole community, my office and my services are always available. Thank you very much.
Let me invite Councillor Matar Sahota.
Assalamu alaikum. I'm indeed honored and pleased to be here with you this afternoon to commemorate or to rejoice in the opening of this mosque. Speakers before me have spoken about the importance of this masjid in the lives of this community, and like of any community, the religious centers give us a focus for our attention and our development. And I also recognize the struggle that you've gone through in raising funds for this masjid. As Gurinder Sharma has said, that a community needs to maintain its religious, language, and cultural values. But also we have to remember that like the Pakistani community and Indian community and other communities came here, you, the Somali community, are now part of the British life of the United Kingdom. You have our specific problems, but you are also part of British society. And so these problems of this country are now your problems. And I'm really glad to be here this Afternoon to engage with the Somali community, because we who've come from the Indian subcontinent want to have ways of engaging with you. We are your elected representatives, Councillor Padda, Mr. Virender Sharma MP, and I, Member of the London Assembly, are your representative also. We want to engage with the community. We want you to invite us. We want you to tell us what's happening. We want you to come and tell us what the issues are so that we can help you. We rely on the leadership of this mosque and of all the other mosques and the other Somali community organizations to engage with us. And I want to say to you that we are delighted to be engaged with you. Please use me, Verinder, and Councillor Padda as your representatives. We're here to serve you. We're here to help you. Your problems are my problems, our problems, and united we can fight them. United we stand, and divided we fall. And let me finally congratulate you on this opening of this masjid. May you flourish, may this masjid flourish, may your children and your future be a brighter one than your yesterdays. Thank you very much.
I would like to welcome the new chairman of our new trustees, Mr. Sahal Yusuf.
First of all, thanks to Allah, the creator of all mankind, the one who cherishes us and gives us whatever we need. Thank you for coming this day here, and thank you for the Honorable Justice, our MP, who is known to be doing everything in his ability to help the community anywhere he can reach. And thank for the councillor and Mr. Soho
Sahota.
For doing whatever in their power to engage with the community, address their needs, and possibly fix it. I am the newly appointed chair of the Dar es Salaam Mosque and Cultural Center Trustees. I'm glad to say that over the past month we have seen a very strong and committed individuals who established what we call a Shura Council. I have never seen such a powerful, committed Somalis who came together, who throw the divisive ideology of tribalism behind and joined hands for the benefit of their community. That committee has established a group of trustees consisting nine people, for which I am a chair. We are meeting voluntarily and working for the benefit of this mosque and its community tirelessly, and we are coming from different parts of the town, and we want to improve and carry out the good work our brothers and sisters have done here. I want to say one thing. As our MP Sharma said, we came from completely different background. We came into a new country. We carry still customs of our country with us into the new country. We must listen to what has been said, which is keep your identity intact and damaged. Teach your children your religion, language, but you need to take British values and engage with the country that hosted all of us. We have come here one by one, and we have made applications to the authorities to allow us to live here permanently. They have given us homes to live, among other privileges. They have given us opportunities to seek education, jobs, set up businesses of our own. And I think we need to remember that forever and pay back. And that we can be a successful community. The thing I wanted to highlight for this mosque, we are doing our best to listen to every young or old Somali and take whatever his views, opinions are into our account when taking decisions. But you must know, we have approached almost every individual and group who are operating at this mosque, and we are asking, who are you? What services are you providing? Is it voluntary or paid? And then we are reaching a written agreement with them so that When we are held accountable for anything, we have got records to turn to and answer. So what I wanted to highlight, now there are services already up and running 7 days a week. And we aim, I mean, there are schools that are running 7 days a week, and we aim to expand that. This mosque will be able, like the mosque on the Montego Way, Southall, to help the community with the funeral services. We wanted to expand the services and add marriage facilitations, family mediation services, and some other important. We need to open our doors for everyone to come in and make good use of the things that has been done here. I must say, I would like to say many things, but the time is short because the dignitaries have got other responsibilities and functions to attend, and we have to respect that. Please give us your support and help us to help everyone and help ourselves. And we must know one message. This mosque would only be teaching and doing the Islamic religion in a way that is acceptable to God and beneficial to us and to other communities. We will respect other people's, their faiths and opinions, and we will never allow any individual or group to use our platforms to incite hatred or create problems. Somali community is doing very well, and we need to carry forward and imitate to communities that came before us and succeeded. Thank you very much. Please help us.
Let me give 2 minutes, invite Councillor Bada.
All I would say that we have a lot of similarities in our culture. You come from Africa, from a tribal system, and we come from South Asia where we have caste system. There's not much difference between the two. And we are now in a country that has welcomed us here. We need to forget all our tribal or caste systems here and live together happily. And I like to congratulate the new trustees, the chairman and the trustees of this mosque. I have known Mr. Ali and Mr. Abdi for many, many years. When you have Mr. Ali or Mr. Abdi working, I'm sure there's no shortage of goodwill amongst the people here.
Allah subhanahu wa ta'ala has blessed us with this beautiful house, beautiful masjid, the best in the world. And you have seen the beautiful work we have done in this mosque, in this masjid. We mustn't say mosque, masjid. It used to be an office building, three-floor office building. And look, we have converted into the most beautiful masjid in the world. We must thank Allah subhanahu wa ta'ala. My job is to keep this place in good working order. The maintenance is a big job. I need dua of your brothers and help of your brothers to make me feel fit, 21 fit and strong. Allah subhanahu wa ta'ala gave me, I think, brought me in this world to do these jobs, and I love to do them.
MashaAllah.
Jazakallah khair. Assalamu
Thank you. Thank you, Uncle Khan. We'll never forget you, and we'll say our dua. Let me invite Master Shaukat.
That if you look at the history of all communities in this country, you are moving at a tremendous pace. MashaAllah. With the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala, you are moving at a tremendous pace. The pace at which you're building this mosque, the transition of its leadership, you have achieved what other communities have achieved. You've achieved in 3 years what other communities have achieved in 30 years. You are truly blessed. I must say, I was thinking to myself how many blessings, how many blessings that Allah must be showering upon the people who have invested the pennies and the pounds and the thousands of pounds on this mosque. And I thought to myself, there's a river flowing or a canal flowing next to this building. And I said to Allah, Ya Allah, bless every single person, man, woman and child, For every single drop that passes in this canal on those people today. I just imagine that the angels, can you imagine the number of angels that are flying around this mosque, taking every single person's name and taking it to the highest arsh of Allah and mentioning your name? I pray to Allah Ta'ala that your name, your children's name, your wives' names, your mother's names are reaching Allah subhanahu wa ta'ala through the angels that are descending to heaven. I want to say that there are three cameras here. And whenever I come, the Somali diaspora in the world is watching Dar es Salaam. Dar es Salaam, I know I met a Somali brother who came from Mogadishu, and he said to me that he heard about Dar es Salaam in Mogadishu. And the way that you are managing your center, this new transition of the new leadership is an example of how the Somali Muslims are developing their leadership for the round the world, inshallah. You have had struggles, you have had challenges, but you are showing how to resolve those challenges, how to use the Islamic principle of Shura to establish just leadership in the masajids today, inshallah. Second thing I wanted to just express to you that what are the qualities of the sincere leadership? The masjid is not just a place for worship. Every single thing in this masajid is worship for you. Everything. So the brother talked about the services. Everything can be worship, ibadah for you. And I pray that your new leadership, this new trusteeship and the new shura has sincerity, has the sweetness of Iman, has the love of Allah, and has the love of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If you show these qualities, inshallah, the people will come close to you. And when the people come close to the leadership, the leadership will be successful for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakallah khair. And the last point I'd like to say, that when Allah puts barakat, when Allah puts tawfiq in the hearts of the people who pray here, anything is possible. And the people in this world, the people, the Somalis and the Muslims in Europe, are looking for real guidance. They're looking for real leadership. And I believe that the sincerity that I've seen in the leadership today, and the sincerity in your eyes, I can see in your eyes, the sincerity and the love of Allah, inshallah, the nur of Allah, the nur of Islam will beam from the people that come from this masjid. Jazakallah khairan. May Allah bless you, may Allah protect you, may Allah show the qualities of Islam from this building. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waxaan doonaya laba kelmadood inaan siiyo laba oday. Marka waxaan ku bilaabaya Cabdi Cumar oo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee diaspora UK. Kabacdina Yaasiin Bulsho isna laba kelmadood odayaashii hawshan ka soo qayb qaatay magacooda ku hadlaya isna in aan laba kelmadood siin doono.
Waxaan marka hore rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo raggii kasoo shaqeeyey ee soo diyaariyey isku imaatinkan qiimaha badanne wax loo dabaaldego, waxa ugu fiican maanta loo dabaaldegayo oo ah masaajidkeena weyn ee Daarusalaam. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Khaasatan waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa Abubakar iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo runtii qeyb weyn ka qaatay qabanqaabadan iyo abaabulkan iyo isu keenintanka dadkan. Aad bay mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa iyadana inaan runtii wax badan baan la socday intii masaajidka hadda arrimihiisa laga shaqaynayey oo dib loo habeynayay, dib habeynta lagu sameynayay. Waxaa qeyb ballaaran oo aada ballaaran oo aan runtii la qiyaasi karin qiimaha ay leedahay ka qaatay hawshaas in masaajidkan dib habeyn lagu sameeyo waa odayaasha Soomaaliyeed. Runtii odayaashu waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Markay arrintu murugtana waa kuwa lala laabto. Soomaaliyana ama ummadda Soomaaliyeedna aad bay u fiican tahay in qof kasta doorkii uu qabto lagu ammaano. Runtii arrintaas waxaan jeclahay inaan kulligeen ku ammaano odayaasheena Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka qaatay sidii masaajidkan maamulkiisa dib habeyn loogu samayn lahaa.
Ayagana aan ugu mahad celino. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay ajir xasanaad idinka siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo raggii ka soo shaqeeyey ee hore uga soo shaqeeyey masaajidkan ee ilaa bilowgiisii ilaa maanta soo gaarsiiyey, ee guddoomiye u ahaa walaalkeenii hadda hadlayey Axmed Daahir Cilmi, oo runtii shaqo ballaaran soo qabtay, meel fiicanna masaajidka maanta soo gaarsiiyey oo ku soo simay gacanta walaalahooda kale. Hawshuna sideedaba waxay ku fiican tahay in qolana qeyb ay qaato, qolana qeybta kale halkeedii kasii wado. Runtii waa dimuqraadiga la sheegayaa. Waxaan u malaynayaa meesha uu kasoo aasaasayba waa Islaamka. Marka in la isku bedelo hawsha oo qolaba maray qaadato, qolada kalena ay soo gaarsiiso, runtii waa wax wanaagsan. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, shaqada wanaagsan ay qabateen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga cusub ee uu guddoomiyaha u yahay walaalkay Sahal, oo runtii iyagana ay sugayso shaqo aad iyo aad u fara badan, xilkaasna qaatay oo dusha saartay. Iyagana waxaan ka sugaynaa shaqadii wanaagsaneed ee walaaladu ay sii qabteen oo soo qabteen inay meeshii kasii wadaan, meel wanaagsanna gaarsiiyaan. Waxaa kaloo iyagana runtii shaqo ballaaran laga sugayaa guddiga shuurada oo uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo agtayda fadhiyo. Iyagana runtii howl badan baa sugayso, oo ma aha keliya trustiyaan sameynay, trustiga shaqadiisa ha qabto. Iyagana waa kuwii garbaha u noqon lahaa oo masaajidka istaajin lahaa kuna soo xiri lahaa ummadda oo dhan. Runtiina masaajidku waa culture center, ma aha keliya salaada in lagu dukado, laakiin wax badan oo dadkeenna uu u baahan yahay aa jiro. Carruurteenna waa inaan ku xafidnaa, haweenkeenna waa inaan ku xafidnaa, dhallinyaradeenna yararkaa ee runtii waddankan ugu badan xabsiyada waa inaan ku xafidnaa oon ku dhaqan celinaa. Shaqo badan baa noo taallo. Shaqadaasna meeshii aan ku fuli lahayn waa masaajidkan. Odayaashaas iyo shuurada guddoomiyahoodana ayagana waxaa laga rabaa inay sidaa habeen iyo maalin ay ugu taagnaadaan sidii ummadda Soomaaliyeed ee halkan kulligeed usoo xidhnayn. Intaa kadib, wax kasta oo la qabto runtii waxaa uula waa dhaqaale. Dhaqaale haddaan lahayn waxba lama qaban karo. Masaajidkan dhaqaalaha ku baxay waxaa bixisay jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Masaajidkii oo dhisan baa gacantana laka saaray. Haddaan nahay jaaliyadda UK ee waddankan degan, waxaana laka rabaa marka masaajidkan sidii aan u rangarayn lahayn, dhaqaalihii aan ku rangaraynayna waxaa laga rabaa oy u taallaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Qof kasta marka abiil aan jeedinayaa maanta, waxaan u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK inay ka qayb qaataan masaajidkan sidii oo usii jiri lahaa, dhismihiisana loo sii ballaarin lahaa, waxyaabaha ka maqan maantana loogu dari lahaa. Waad ogtihiin masaajidka lacag ayaa weli lagu leeyahay. Insha Allah waxaa sheegi doona saan malaynaya guddiga. Lacagahaasna cidda laga sugayaa waa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Innagaana laka rabaa inaan masaajidka dhaqaalihiisa, sanduuqiisa aan buuxino. Waad ogtihiin masaajidada ka jiro waddankan oo dhan, masaajid kastaa isaga ayaa runtii kafaalo qaado. Jaaliyadda community-ga markaas ugu badan ayaa runtii aan xoogga saaro sida dhaqaalihiisa ay u bixin lahaayeen. Saa darteed marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaya oon kulligeen idinka codsanaya, iyadoo culummadana insha Allahu ay ka hadli doonto faa'iidada ay leedahay iyo ajir xasanaadka ay leedahay masaajid wax lagu darsadaa, inaan kulligeen u istaagno sidii masaajidka aan dhaqaalo ugu darsan lahayn, waxna ugu bixi lahayn, una xooji lahayn. Intaa kadib waa soo koobaya, waa soo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaana deeqdo isku duubni, waxaana deeqdo midnimo, waxaana deeqdo dhammaanteen inaan u duubanno sidii aan u badbaadi lahayn carruurteenna. Ogaada, carruur badan oo Soomaaliyeed ayaa xabsiyada ku jirto. Waxa ay ugu jiraanna waa innaga oo dayacnay, Soomaalida oo dayacday. Walaalayaal, taasna waa mas-uuliyadna saaran, mas-uuliyaddaasna inaan qaadanaa la rabaa oon kulligood dhallinyarada masaajidkaan kusoo xirno. Aniga runtii Ilaahay baa iskale, laakiin lix wiil baa ii joogto. Lix wiil oo waddankan ku dhalatay oo ku barbaarayna waad ogtihiin dhibaatada ay leeyihiin, waa ogtihiin, iyo bulshada ay ku dhex jiraan, environmentiga. Annaga markaan waddan joogna environmentiga naxadhibaayay. Saa darteed marka waa in hadda waxaan rabaa insha Allah, waan jeclahay, weli ma keenin, laakiin masaajidka inaan kusoo xiro lixdoodaba. Walaalayaal, qof kastana sidaas oo kale waxaan ka codsanaya inuu masaajidka kusoo xiro carruurtiisa si ay dhibaatada uga badbaadaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrimihii u muhiimsanaa iyo dowrkii culimada waad ogtihiin. Waxaan ka hadlayna oo dhani waa xaalad guud wey. Haddaan culimadeennu kicin oo isu taagin oo ayan gacmaha isqabsan, Waxna inooma dhismeen, waxna inooma socdeen. Howlahan cibaadaadka iyo arrimahan doona dadkeeninu ku badbaadino, waxaa Ilaahay inooga sokeeyo oo inaga inoo wakiila oo hawsha inoo qabanaya waa culimadeena. Xurmay naga mudan yihiin, way dadaaleen. Aad iyo aad baan inuu magaciina ku hadlayo uga mahad celinayaa. Inta haddaan hadalkii hore kaga baxo, yani waxaan doonaya iminka inaan u gudbiyo Doctor Cumayr, inaan siiyo 2 daqiiqo.
Walaalayaal, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey maanta inaynu isugu nimaadno majliskani ama golahani wanaagsan ee ay noo soo diyaariyeen walaalaha golaha shuurada ay madaxda ka yihiin iyo dhammaan xubnaha. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala awalan wa akhiiran. Waxaa mahad iskale dhammaantiin dadka ka soo qayb galeen, iyaga oo soo hureen waqtigoodii si ay farxadda walaalahood ugala qayb galaan, isla markaa iyada ana a uga mid noqdaan ama xubno uga noqdaan sii jiridda iyo sii wadidda howlaha masaajidka. Waxaan kulligeen isxasuusinaynaa, masaajidkani waa buqca ama waa goob cibaado. Goobtaa cibaado ruux waliba qaybtuu qaatay buu Ilaahay la hortegayaa. Haddaad hadal kaga qayb qaadato wanaagsan, hadalkaa wanaagsan baad Ilaahay la hortegi. Haddaad xoola kaga qayb qaadato, xoolahaasaad Ilaahay la hortegi. Haddii aad xooggaaga kaga qayb qaadato, xooggaagaasuu Ilaahay kaa ajrisiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ina waafajiyo tacmiiridda iyo camiridda goobaha cibaadada ee masaajidkeennani u horeeyo, iyo guud ahaanba barashada diinta Islaamka iyo ilaalinta aadaabta Islaamka ee guud, iyo inaan nabad iyo walaaltinimo kula noolaano dadka aynu martida u nahay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Waxaan filayaa qofkii gurigiisa kugu soo dhoweeyahay wuxuu kaa mudan yahay mahad.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya, 2 daqiiqo siinayaa Yaasiin Bulsho oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha odayaasha ama shuurada ama guurtida Soomaaliyeed. Kusoo dhawow laba kelmadood oo munaasabada.
Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdikariim annagaa soo dirnay. Markay golaha dhex imaanayaan, annaga talaan soo siinay ku imaanayeen. Waxaan halaas idin sii waddaa idinku sheegaynaa inaan ka maqnayn hawshaas, aanan ka maqnayn oo aan idiga maqnayn annagana, ama ha joogaan London ha joogaan ama dibadda ha jiraan. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa hawsha cusub ee loo magacaabay xubno cusub oo walaalahayn ah. Waxaan rajaynayaa kuwii hawsha hore hayana, hadday Ilaahay dartii shaqada u hayeen, waxaan haddana u sii sheegaynaa Alla dartii hadday u hayeen, walaalaha xilka hadda la wareegana hala qabteen shaqada, yayna meesha ku cidlaan, yaan laga weynin masaajidka. Ama ha naqato contribution dhaqaalo la bixiyo sadaqa ah, ama ha naqato adeeg, yani ha naqato inayna ka maqlaan baan rajaynaya biidnillahi alkariim. Culummadii dacwada wadayna waa inay dacwada adkaysa ay wadaan sida hadda aad ka maqlayseen. Kolay u malayn maayo inaan Ingiliish idiin turjumaayo. Ninka MP-ga halkan ka hadlaayey oo aad u jeedeen halkuu ka yimidna ay tahay Aasiya, diintana anaga aan uga xoog badnanahay. Sidaa ogtii dhaqan ma gelin, anaga diinta ku xoog badan Soomaali haddaan nahay. Iyo wadaadkii kaloo ka hadlaaya halkaan hoose ahaa, mas-uul ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaa mucjisad igu ah 30 sano, 40 sano waxay nagu qaadatay in 4 wiig, 2 wiig lagu Soomaali ku qaadato. Waa wax mucjisaha wey, mucjiso. Mucjisadaas waxa weeye rabitaanka is rabno."
Iminkana Doctor Dhuubow ayaan kusoo dhaweynayaa.
Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Cabdirashiid iyo kelimadiisa, insha Allah.
Waayo, masaajidku wuxuu isku xidhayaa basharka iyo Ilaah buu isku xidhaya. Waa makaan cibaado, Ilaah loogu cibaadaysanayo, la iskugu imanayo. Idan aasaasku waxaa weeyaan Ilaahay iyo dadka in la isku xidho. Waata keentay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhaahdo: "Xaqu llahi cala alcibaad", xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommadiisu, "an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a", waa inay isaga caabudaan, isaga oo keliyana cibaadada ay u tiiriyaan, Shayna aysan la wadaajinin. Waxay odhan jireen nakiratun fi siyaaqi nafyi tee tufiid alcumuum bay odhan jireen. Haddii nakiradu ay ku soo aroorto fi siyaaqi nafyi, waxay faa'iideynaysaa cumuum bay faa'iideynaysaa. War Ilaahaygii ina abuuray oo keli ah, iniga oon waxba la wadaajinin, cibaadada u keli yeela oo Ilaahay ku xidhma oo Ilaahay tala saarta oo Ilaahay, nacam, waa halkaa wey. Dariiqada labaadu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu qaatay waxay ahayd in dadka muslimiinta ah ama muhaajiriintii soo hijrootay iyo muslimiintii kale inuu walaalayo. Muhaajiriintii soo hijrootay, lianna muhaajiriintu ehelkoodii, qaraabadoodii bay ka yimaadeen, dad badan carruurtoodii bay ka yimaadeen, dad badanna waalidiintood bay ka yimaadeen, dad badanna walaalahood bay ka yimaadeen. Waxay u baahan yihiin naftu waxay dugsato oy weheshatay u baahan yihiin. Waata keentay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhaahdo: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan." Ruuxa mu'minka ah ruuxa kale ee mu'minka wuxuu u yahay dhis buu u yahay xoojisa oo adkaysta oo qoraxda iyo dhaxanta ka ilaaliso, wax alla wixii dhibayo o dhanna ka qabta. Haddii marka gacmaha ay isqabsadaan dadka muslimiinta, Daarusalaam waxaa lagu dhisay gacmo in isqabsadaa lagu dhisay. Daarusalaam waxaa lagu dhisay qalbi isku mid noqday baa lagu dhisay. Daarusalaam heerkan wuxuu kusoo gaadhay dadku inay walaalo yihiin buu kusoo gaadhay. Laakiin hadduu qalbigii kala jeedsado, gacanteenniina kala jeedsato, fikraddeenna iyo maskaxdeennana ay kala jeedsato, Daarusalaam Daarusalaam ahaan, Daarusalaam Daarusalaam ahaan. Marka Daarusalaam waa guri Ilaahay, wuxuuna ku yaallaa meesha Ilaahay uu ugu jeclaa way booska, laanna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dhulka masaajidiisa ayuu ugu jecel yahay, masaajidiisa ayuu ugu jecel yahay. Sidaas darteed Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: "Innamaa yacmuru masaajid Allah." Shuruud baa lagu xidhay afar: man aamana billah wa aqaama asalaa. Waa dadka Ilaahay rumeeyey ee salaada tukaday ee maalinka qiyaamaha rumaysan ee sakada bixiyey oo walam yakhsha ila Allah, Ilahay mooyaane dad kale aan ka cabsan. Kuwa iyaga waxaa xaqiiqaa Ilaahay inuu hanuunayo muhtadiin yihiin. Kelimadii waxaa kusoo gebagabanaya sidaas. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Sala Allahu wabaarak cala nabi Mustafa wa alihi wasaxbi wasalam.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Rubeec Maxamed Rubeec.
Maasha Allah, maanta Daarusalaam baynu isugu nimi. Waxaan xasuustaa maalmihii uu Daarusalaam sida xawliga u soconay oo kale. Waxaan halkaa ka arkayaa markaa inay soo noqonayso niyaddii wanaagsanayd, walaalnimadii, kalgacalkii, isjacaylkii inay soo noqotay baan halkaa ka arkaa oo bishaaro fiican ay tahay. Keliya waxaan odhanayaa masaajidkan horta Ilaahay baa mahad leh ina siiyey. Malaha waxa ugu qaalisanay Soomaali haysato ay ku haysato iyo qurbaha weeye masaajidkan. Umalayn maayo meel ka qaalisan cod oo qiim ahaan iyo sharaf ahaan ka wanaagsan inay jirto. Marka waxaa innaga laynooga baahan yahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu camirno masaajidka. Masaajidka waxbarasho iyo hadda waxaa ka furmay duruus, balcamadii baa furmay, casharaa socda, ha laga faa'iidaysto. Yaan maaragtay waqti badan la dayicin, meel loo soo socdo oo la camiro masaajid ka fiican ma jirto. Taasi waa xagga masaajidka oo dhammaanteen dadkeenna weliba deriska laha masaajidka aan camirno. Lacagaha lagu leeyahay masaajidkana ta ugu daran aan ka codsanaya waxa weeye innagay inoo taallaa taasi oo ta ugu badan ay tahay inaynu lacagaha jeebka gacanta la geliyo oo lacagaha masaajidka laga bixiyo deyntaas. Meel deyn laga bixiyo masaajidka ilahay ka fiican ma jirto. Anoo ka faa'iidaysanaya walaalaha TV-ga oo aan rajaynaya in dee meelaha ay ka shaqeeyaan iyo Soomaaliya oo laga daawan doono, dadkii khayrka badnaa ee dibadaha joogay ee Daarusalaam nala dhisay, lacagaha ugu badanna soo bixiyey, waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay jasaa'ir iyo khayr ka siiyo. Waxaan mar kalena codsi u dirayaa walaalahaasi dhammaan in masaajidkii lacag ilaa 240 kunana lagu leeyahay. Walaalaha waxaan ka codsanayaa si naxariis ku jirto, meel kasta iga dhegaysanaya iga daawanayaan, in lacagahaasina laga soo bixiyo.
Oo beydka Ilaahay lasoo dayn bixiyo. Nin Ilaahay dayn ka bixiyey waa nin masaajidkiisii dayn bixiye wey. Meel laga dayn baxona oo ma jirto oo masaajid ka fiican. Walaalayaal, markaa dadka dibadda iga daawanaya waxaan ka codsanayaa in deynta masaajidka laga soo bixiyo. Waxaan u mahad celinayaa dadka khayrka badan ee ka shaqeeyey casuumaddan. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Waxaan mahad u celinayaa dadkiina ajiibay ee walaalaha ee nagala soo qayb galay, rag iyo dumarba. Waxaan mahad TV-ga uga celinayaa dadkii dibadaha iga daawanaya ee walaalaha Soomaalida khayrka badan ee lacagaha masaajidka lagu dhisay meel walba ka soo dhisay, caalamka ka soo diray. Mar labaadna meel walba nooga soo diraan leenahay. Wajasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas markii hadallo badan ka soo jeediyey, iyadoo aan noo suurta gashay aanu la kulanno guddida cusub oo ugu horeeyo Sahal Yuusuf Cali, oo isagu guddoomiyaha cusub ee guddida cusub ee masaajidka la wareegtay, iyo weliba Abubakar Maxamed oo labadaba ay noo suurta gashay, Abubakar Maxamed Saciid oo isaguna xogeyaha guddiga cusub halkaas hawsha sii wadi doona insha Allahu tacaala. Kelmado kooban ayaan weydiin doonaa. Aan ku horeeyo bal Abubakar Maxamed Saciid oo isagu guddida dadka aad uga soo qayb qaatay masaajidka dhismihiisa iyo hawshiisa muddo fara badan soo waday. Aan kelmado kooban uu inooga sheegi doonaa bal masaajidka sidii marka hore uu soo waday iyo sida guddidan cusub ay ula wareegtay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. أخي في الله، خير الله كسيو. Horta hore imaatanka aad noo imaateen iyo warbixintan aad naga qaadaysanba. Si aad ogsoon tihiin, masaajidkan Daarusalaam waxaa dhisay dad walaalo ah oo u qumay shaqada, ayagoo isgarabsaday oona ii sheeg maxaa la dhahayto masaajidkana lacago badan usoo aruuriyay. Marka historiga ama taariikhda dheer ma hadda ma samayn karno, laakiin aan soo kokoobno. Sidaad ogsoontihiin, masaajidka markii la gaday kadib, walaalihii gaday waxay arkeen inay masaajidka, maadaama markii hore ayaga keliya iska qumay oo ayaga u kacay, maxaa la dhahay, shaqada, markay dhammeeyeen ayay waxay arkeen in loo baahday marka in yacni la keeno yacni dad cusub oo energy cusub ku jira oo marka nidaamkii iyo wixii hore usii wadi lahaa. Marka waxay sameeyeen noocma inay sameeyeen majlisu shura. Shuuradana maxay tahay? Shura waxa weeyaan group oo dad ah oo iisheeg ilaa iyo iisheeg 50 iyo dhowr qofood oo rag ah, ilaa 12 qofood oo iisheeg maxaa la dumar ah, inay meel fadhiistaan, ay mar kastaba ka tashadaan ama istusaan amuuraha iisheeg muslimiinta ee xaafadan iyo agagaarka wax ku saabsan. Marka intaysan bixin ka hor ama intaysan shaqada ka tegin ka hor ayaa waxay istuseen inay dadkiina ay magacaabeen, ayagoo u fiiriyey qeybaha ay mujtamaca Soomaalida dhan ka kooban yihiin, sida dadkii maxaa la dhahayto cilmiga lahaa, maskaxdii ummadda ahaa, iyo dadkii lacagtahay ayaga, dadkii businessmanyada ahaa, iyo dadkii kale dhalinyarada ahaa ayagana firfircoonaa, intaba isu keenay, iyo dumarkii. Markaas waxay arkeen magacyo inay soo qorqoraan. Magacyadaas markay meel isu keeneen, ayaga inay ka showraan oo istusiyaan, ay soo saaraan guddi cusub oo markaa ka koobnaan doono ilaa iyo 11 qofood. Markaa muddo kadib, markay waxyaabo badan ay dhinac kasta ka fiirfiiriyeen, ayaa waxay soo saareen guddiga cusub haddeer insha Allah maamulka iyo iisheeg waxqabadka masaajidka looga fadhiyo oo madax ka yahay ama uu haddeer chairmanka ka yahay ay u doorteen walaalkeen Sahal. Marka taariikhda way dheer tahay insha Allah, laakiin ayadoo kooban, yani guddiga shuuradana waa sida, waa guddi u fadhiya yani la talinta iyo iisheeg la xisaabtanka ayaga naftirkooda, hadday amuurtoodii amuurihii loo doortay ay dhinac maraan, u qabsan karo oo fariisin karo oo dhihi karo, "Haye, maxaa lahayto, maxaad haysaan?" oo kale. Marka waa arrin maanta maasha Allah aan yani meel fiican ka gaarnay. Haddana yani shaqadii insha Allah ayagaa maxaa lahayto walaalkeen Sahal iyo ayagaa sheegi doona isheeg meelay noo wadaan iyo meel ay tiigsanayaanba.
Sidaa maqasheen, waxaa macnaha masaajidka taladiisa iyo maamulkiisa la wareegay guddi ka kooban sagaal ruux oo aniga aan u ahay madax. Guddidaasi, sida walaalkeen Abuukar, xogeyaha golaha shuurada ee talada ugu sareysa le macnaha masjidka iyo arrimihiisa, uu idin caddeeyey, waxaana soo aasaasay shuuradanna soo aasaastay oo talada noo dhiibtay. Waxaana kugu dhiibay in masaajidka howlihiisii aan meeshii ka sii wadno. Haddaba markaan ka jawaabo su-aashaada, waxaa howshani waxaa la qabtay howl wanaagsan. Dhismo baa la iibiyey, waxaa lagu sameeyey macnaha howlo kala duwana laga qabtay. Marka maanta dhismahan quruxda leh, intaasoo qol oo kala duwan ka kooban oo fasilitiyaal fara badan leh, waa milkii Soomaaliyeed, waa wax lagu faano.
Marka su-aasha haddaanu imaado ah, maxaan qabanaysaan? Hawshii walaalaheen ay bilaabeen oo haween iyo dumar leh, macnaha haween iyo ragba leh, ayaan meeshii ka sii wadaynaa. Waxaana masaajidka rabnaa in uu noqdo masjid daboola dhammaan baahida ummadda ay qabto. Hadda waxaa ka bilowday oo macnaha masaajid ka socda iskuulaad oo macnaha midna la yidhaahdo macnaha Alif Education, mid macnaha oo gabdho iyo wiilal ah, iyo mid ayaduna la yidhaahdo iskuul la yidhaahdo Nuur Calaa Nuur oo gabdhaha ah. Iskuulaadkaasi waxay shaqaynayaan macnaha dhammaan maalmaha. Alif Educationka wuxuu shaqaynayaa maalmaha usbuuca oo idil. Nuur Calaa Nuurna waxay shaqaynayaan maalinta Isniinta ilaa iyo maalinta Jimcada. Waxaa kaloo jira servisyaal kala duwan. Haddaba si maamulku u yeesho, u noqdo mid miro keena, waxaan bilaabnay nidaam cusub oo ah qof allaala iyo qofkii masjidka service ka bixinaya, amba dersi amba iskuul dhigaya, waxaan la gelaynaa heshiis qoraala oo leh macnaha terms iyo conditions leh, qof kasta laga doonaya inuu ilaaliyo. Waxaan weydiinayaa qofka waxa uu yahay, meesha uu isticmaalayo, cidda uu wax u dhigayo, haddii uu lacag ku qaadanayo iyo haddii ay free tahay. Waxaan kaloo si taasi waxay fududaynaysaa in facilitygii la wada wadaago ayadoon isku dhac imaanin. Midda kale, waxay noo fududaynaysaa inaan dhulka aan macnaha hawsha aan mas-uul ka nahay aan awood u leenahay inaan mas-uuliyaddeeda qaadno oo niraahno qof hebel baa halkaas ku jira, waxaasuu dhigaya. Waxaa kaloo rabnaa masaajidka inaan kusoo kordhino ay annagoo isticmaalaynaa dadka cilmiga u leh, ahlul culummada, khidmaad uu ka mid yahay macnaha marriage facilitationka, oo dadku ay awood u yeeshaan in ay nikaaxooda ku samaysan karaan masjidkan. Waxaan kaloo rabnaa in aan macnaha kusoo darno family mediationka, oo culamaa diinka aqoonta leh ay awood u yeeshaan in ay dhexdhexaadiyaan usarka wakhtiyada la iskhilaafayo, reeraha wakhtiga ay iskhilaafayaan, si loo badbaadiyo in reerku kala dumo. Waxaan kaloo ku rabnaa inaan kusoo darno funeral service, oo xagga ma taqaannaa masaajidku awood u yeesho in dadka xijaabta ilaa xaggii u laabta jasadkoodii lagu dhaqo, janaase lagu dukado, duugtoodii xataa uu ka qayb qaato. Waxaan kaloo rabnaa inaan kusoo darno khidmaadkii kale oo macnaha daruuri u ah bulshada ay u baahan tahay. Intaasi markaan kusoo koobo, waxaan rabnaa masaajidku inuu noqdo masjid waajibaadkiisa guta, isla markaasna ilaaliya qawaaniinta beledka aan kulligeen ku wada noolnahay, oo wakhtigaa garanaysaan lagu jiro wakhti iska xun oy fududahay qofka in suuro khalada oo midii dhabta ahayd aanan ahayn laga bixin karo. Waxaa macnaha annaga Ilaahay hortiisa aan hor imaanaynaa oo nagula xisaabtamaya inaan noqono caadil, inaan ka fogaano waxyaabihii burburiyey dadka Soomaaliyeed oo qabiilku ugu horeeyo, ummadda in aan wax alaali waxaan u qaban karno aan u qabano, masjidkuna uu noqdo mid guulo keena. Waxaan jecelnahay in macnaha uu yeesho khidmaad dhallinyarada shabaabka ah oo gooni ah oo horey u jirtay, lana rabo in dib loo soo nooleeyo. Marka waxaan shaqsi ahaan soo jeedinayaa ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto in ay ogaadaan in Daarasalaam ay gashay marxalad cusub. Masaajidkani waxaa u bilowday marxalad cusub, marxaladaasi oo aan rajaynayno in lagu farxo sidii loogu farxay markii ay dhismahan hanteen oo ay yeesheen. Intaan kaga baxaya, waxaan u rajaynayaa telefishinka Somsat guul fara badan, waana aadan ugu faraxsanaa booqashada ay noogu yimaadeen maanta.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa barnaamijkeeni intaas inuu aan kusoo gebagabeynayno, barnaamijkaas oo ku saabsan xafladii lagu qabtay masaajidka weyn ee ku yaala galbeedka magaalada London, xaafadda Southall, oo lagu kala wareejinayay guddi cusub oo qabanaysay maamulka masaajidka oo kala wareegisay guddidii hore. Kala wareejinta oo ku dhamaatay si guulah iyo si xushmad leh intaba. Barnaamijkaas oo idinka imanayay telefishinka caalamiga Somsat, uuna idiin soo diyaariyay anigoo ah Axmed Cawl Ismaaciil, sawir qaadayeen oo ahaa Maxamed Cumar Xaaji Aadan. Dhammaantiin intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmano insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنيا.
فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا ما